Meherkayga hala isiiyo. Dee ogaadeen oo dhan habarta muu fuulin, ogaadeen oo dhanna muu ma garanaysaa, muu guursanin. Waxaa guursaday waxa weeye ilma adeerayaal. Dee nin buu ahaa, dee ninkiina way kala tageen. Inuu meherkii siiyey iyo in kale yaa war u haya, yaa huba? Maanta wuxuu la soo fadhiistay miidiyihii maamalyuunay kaale ogaadeen cambaare. Waxay tiraa lacag baa inagu leeyahay, la geray qofka dayn baan ku leeyahay, la geray qofkaas oo waxaa naga dhexeeyey wax shuraaka ahoo oo baayac mushtara, lacag buu igala baxsaday la geray. Laakiin nin i furay 10 sano ka hor meherkiisii giftii hala igu soo diro, wax caqliga gala ma tahay? Anigu waxyaabahan la yaaba, waxyaabahaasa sheekada waan la yaabsanahay. Shaashada adreeskiisaan soo bandhigayna. Anu maanaa dhalay, anu ma dhalin de, anu ma dhalin. Adreeskiisaan soo bandhigayaa. Soomaali Maxamed screenshot ka qaato, shahadanka ka xidha weliba. Candhaweyne, candhaweyne, cadahay taata, candhaweyne, candhaweyne. Maanta intuu socday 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 wuxuu yidhi kaale maamulyunay ogaadeen, waxaa tirahaa isiiya meherkaygii. Berina maxaa ku xigtaa? Berina maxaa ku xiga dee? Maxaad sugaysaan? Yaa naag kastoo la furay inay tiraaho meherkaygii reer hebelow anigana isiiya. Beri ninkaasaan isguursanay meher imuu siinin, reer hebelow gifti iigu soo dira. Reer hebelow gifti hala iigu soo diro. Candhaweyne maskax ma laha oo wallaahaya ummadda islaamka oo dhan waa ka yaabtay. Sana kale aniga ula yaaba, isagana loola yaaban yahay. San aniga u yaabay ayay dadkuna u yaaban yihiin. War maalinba filim buu keenaa. Xalay filim wuxuu keenay inuu soo saaro meesha dhulbahantaa oo qani ah oo reer ladan ah inuu gifti ku raadiyo. Caawana wuxuu soo saaray habartii waalnayda malyuun uu leeyahay. Horta taas maba dherigtaba, saasay u hoos fadhidaa meesha. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Annagu yaabnay ma ila yaabteen? War dadka masaakiinta ee Afrika jooga hala caawiyo, dadka hooyooyinka masaakiinta ah ee Daahir Calasowow, inankaygiiow, hooyo isoo caawi, indhool baanahay hooyo oo ku haya, caawi ee miidyaha wada haysta, caawi dadka ku soo cabanaya ee hooyooyinka masaakiinta ah ee bahdilaysid. Aad marka dhegaystay videoga kuusoo diray, intaad miidyaha soo bandhigi lahayd, aad Soomaali tusi lahayd, aad yidhahdo hooyooyinkan halayla caawiyo indhoolka hoy soo dalbaday, ayaa waxaad isku dayday inaad iska aamusid sidoo $50 baad afka ka gelisa. Ay soo qabanaya gabadhaas halkaasay ka warramaysa. Intuu wuxuu isku dayay inuu aamusiyo, $50 buu afka ka geliyay. Soomaali Maxamedey, aan dhegaysano hooyooyinka codadkooda. Laba maamo indhool ah, gabadh carruur yar agoona haysata, wuxuu ku sameeyey markaa intuu wacay, markuu miidiya ka arkay maamooyinka indhoolka ah ee gacmaha hoos harsanaya ee lehna caawiya, Ilaahay dartii nagu caawiya, caruurtaa yaryar aan waxba haysanin yowmal iidka ee sidaa u rafaadsan, hooyadaa sandaqada kulul ku jirta aad arkaysaa noloshooda siday tahay. Markay la xidhiidheen, uu la xidhiidhay, uu raadiyey teleefonkooda, barefalka u saaran yahay gabadha, wuxuu isku aamusiyey $50 buu u diray. $50 buu ku aamusiyey. Sawirkiisay meesha soo saarteen, waad aragtaan TikToktiisa. Qofka waan soo qabanaya gabadha aad raacdaan. Sawirkiisay meesha soo saarteen. Maamooyinka waa kuwa hadlaya: hooyo Daahir Calasow nacaawi, hooyo nacaawi, 5 bilad baan ku raadinayna kuwaas.
Daahir Calasow, waa kuu duceeyaa maandhee inay soo tabaruxdaan rabaa. 10 caruur aan dhex fadhiyaa, hooyo macaan indhoola ah, walaashay indhoolna waa ahay, wiilaay naana soo tabaruxdooda isoo dadaal, ilmaha la isoo caawiyaan rabaa, Ilaahay ciidankiis.
Walaalkay Daahir Calasow, xaaladeena waa taa 5 bilood aan ku baadigoohooya, waana kula ahay walaalkaygiyo wax nala qaba. Ilaahay waxa kula qabtee. Walaalahay Soomaaliyeedna hanoo sii sheergareeyaan, ilmahayga xataa waxay ku iidaan ma haystaan, hanoo sii sheergareeyaan.
Gabadhii baanu soo qabanay ee codkaa soo duubtay ee maamooyinka indhoolka haysay ee Daahir Cali soo cabashada miidiyaha usoo marisay. Markuu arkay videoga amba uu daawadayna, barofeylkeedu saaran yahay TikTokta, lambarkeeda markuu saaran yahay si toos ah ayuu u wacay. Wuxuu u diray $50 sida inoo sheegtay. Maamadan Soomaaliya degan tahay, Xamar bay joogtaa, maamooyin indhoolay haysataa. Bal Soomaali Maxamedey, markaasuu ku leeyahay anigu dad masaakiinaan caawiyaa, dad masaakiinaan lacagta gaadhsiiyaa, dad masaakiinaan anigu meesha u saaranahay, wixii isoo gala ma cuno. Kuwanna wuu yasay, kuwanna hee wuu yasay oo qabiil buu ku yasa. Markuu ogaaday inuuna la qabiil ahayn, markuu ogaaday inuuna la sinji ahayn, wuxuu isku dayay inuu $50 iskaga aamusiiyo, dibna uuna usoo sheeganin. Halkaasay ka ooyayaan, ka barooranayaan, leeyihiin Daahirow, Daahirow, Daahirow. 50-ka dollarba waa sadaqo. Yes, 50-ka dollar waa sadaqo, laakiin meeshay doonayeen muu gaadhsiin. Baani soo dhow, fiican, maxaa haysaa?
Waxaan ku iri maamadii miya maamadan?
Haa, waa maamo kamaradu way noo furaysaa maamooyinka hadday joogaan abaayo. Waxaad awoodaan u dira hooyadan, waxaad awoodaan iyo malciidkaas kii taleefankeeda way inii yeedhinaysaa. Qofkii seed ahaan ugu diri karaya, seed ahaan waxaad awoodaan ugu dira. Kamarada ayay inoo furaysaa insha Allah. Hooyadan Soomaaliyeed waxaad awoodaan u dira.
Daahir ma u geysay?
Daahir sootana iyagu inta na maxaa kaa qaldan? Codka maadan dhegaysanayn?
Haddan soo qabsaday ayadoo shalay may Gabadhan waa gabadhii shalay ahayd $50, micnihii mar labaad ma tagtay.
Dhegaysa. Maya, dhegayso, waa kane maamooyinka kuwan, dhegayso.
Waa kuu duceeyaa Daahir Calasow, waa kuu duceeyaa maandhey.
Dhegayso.
Naysoo tabaruxdaan rabaa 10 caruur aan dhex fadhiyaa hooyo macaan indhoola ah walaashay indhoola waa ahay wiilaay naanoo soo tabaruxdooda isoo dadaal ilmaha laysoo caawiyaan rabaa Ilaahay ciidankiisa khayr Allah.
Walaalkay Daahir Calasow, xaaladeena waa taa 5 bilood aan ku baadigoohooya, waana ku laahay walaalkaygiyo wax nala qaba Ilaahay waxa kula qabtee.
Waxba xoog laguma laho. Inaan hawiyaha soo qortay, laakiin xoog laguma laho. Adduunkan qof xoog wax kula ma jirto. Laakiin markuu miidiyaha soo fadhiisanayo wuxuu ku dhahayaa: anigu waxaan caawiyaa hooyooyinka Soomaaliyeed, anigu waxaan u taaganahay dadka masaakiinta iyo agoonta. Dad baa magaciisa soo qaatay, fariin usoo fariyey, miidiyaha usoo mariyey, boqolaal qof baa arko, sheergareeyey, noogu sheergareeyay baa layidhi. 5 bil baan ku raadinaynay baa la yidhi. Hadduu cid caawinayo $50, adeero, sadaqo $50 way gashaa, laakiin waxba ma tarto. $50 buu iskaga aamusiyey. Qabiilkuu soo raadiyey, qabiilkuu ogaaday, $50 buu ku aamusiyey. War hooyooyinka masaakiinta Afrika jooga haddaadan simaynin, qaar aan maanta waxba u baahnayn ayaad qabiilkooda ku liidaysaa si aad qabiilkooda ciil ugu qabtid.
Intaa waa la ogyahay.
Haa, soo qabiilkooda Xalay inan Dhulbahanta u saarneyd, caawa mid Majeerteen soo fadhiisiyuu leeyahay.
Xamdiya, intaa waa la ogyahay.
Maamulyuntii waxaad samaysaa meherka weydiiso, ogaadeen meherkaaga weydiiso. Wax caqliga gala maaha.
War kalaan ku haya, dhegeyso. Maamalyuun maalin wuxuu ku yimi kuu sheegaa 2 milyan. Maamalyuuna baan jeclaan lahaa inaan 2 milyan ku gaarsiiyo. Maama Farankona wuu ku yidhi, maama Faranko bay ti haddaa lay dhaarsan yahay bay ti, ma rabo 2 milyan inaad gaarsiisid. Ka waran?
Casha laba milyan oo gifti ah.
Waa ku qasbayaa. Haa, maama Faranko waa ku qasbayaa, 2 milyan baan jeclaan lahaa inaan ku gaarsiiyo buu. Waxay tiri haddaa lay haystaa bay tiri.
Haddaba bal 160 kaa qofow, kii aad awoodid, kii 100 awoodiyo, kii 50 awoodo, bal xalaqiidka hooyadaha loo diro. Kolley aniga WhatsAppkeeda waa la xidhiidhay, waa wada hadalnay. Meesha isoo saar bay tiri, shalay iyo maanta way la hadlaysay, waanaa soo saaray. Ummadda islaamka waxaad u awoodaan u dira. Halkaasay saaran tahay daaqadda. Dad aan waxba u baahnayn oo qurbo nala jooga ee aan waxba magaranaysaa qabin ayaa habeen kasta lacagtiina ku bixisaan, ku cumaamadaan. Dadkan Afrika jooga ee xanuunsanaya ee indhoolka ah ee agoonta haysta ayay sadaqada ku baxaysaa. Sadaqada dadkan bay ku baxaysaa, weliba lasoo cunsuriyeeyey. Baabajey xitaa waan u tegay, waa tii inagu tiri video meesha dhexdiisan kasoo daawaday iyadoo baabajey waxay taanoo xaamila intan u tegay baabkiiga furi waayey. Dadka caanka ah waa dadka ugu dhibka badan la weeyaan, ma fahmaysaan? Marka teleefonkeedana bartaasay niigu qoraysaa, waxaad awoodaan ugu dira. Kii gifti haya kunka diyaaradda boqolka, waxaad awoodidna ugu dira. Abaayo Nimcay, kamarada noo fur. Maxaa la dhahaye, taabo. Waxaan kusoo diray kamarada, meeshaan kusoo diray taabo. Maxaa la dhahaye, u fur kamarada, dadka islaamka siday ku arkaan hooyooyinkan meesha saaran ee Daahir hore wax usoo weydiistay inay iyaga yihiin iyo in kala cadayn u daar dadka kamarada insha Allah.
Haye, intee laga daaraa?
Shalay Shalay qolka Ubos bay tagtay, 150 baa laygu soo caawiyey bay tiri wiilal Soomaaliyeed oo caadi waxay ugu soo direen seed ahaan. Haa, seed ahaan waxay tiri iyadoo ummaddu ii taagantoo la rabo in la caawiyo ayaa maxaa la dhahayay inan kala soo qabsatay bay tiri, soo ii sheegtay maanta anima joogin. Abaay, kamarada waan kuu soo diray, eeg waxaan kuu soo diray casaankaa taabo taabo, waxaan kuu soo diray taabo.
Laba boqol oo coins waa imisa? 200 oo coins.
Abqaa koonisiga gaarsiin karaya walaad jooga.
Kaamirada see waaye?
Iiba ku maqan.
Waa imisa baan ku waa imisa?
Meesha kuu soo diray taabo abaay, sida maantii hore aad u furatay. Ha, ma ogeyn anigu xalay, ma ogeyn de in lacag loo diray.
Haye.
La 150 markay ii marisay tiri wiilal Soomaaliyeed sidaad waxay igu soo dirdirayaan ayay maxaa la dhahayay inan kala soo kortay bay tiri, inan oo waxay Afrika joogtaan. Saasay marka aniga layga xidhay bay tiri. Waa tan maamooyinkiina meeya tus maamooyinka ugu qaba kamarada.
Waa kuwaas waay. Waa kuwaasa. Waa kuwaas. Hadal hadal.
Hooyo ma baaride.
Soo dhow maamo.
Gabartayda Deeqa miya?
Fiican maama, soo dhawaada.
Khayr Allah idin siiyo baariye.
Soo dhawaa baa lagu soo dhawaadaa lagu.
Waa dhowaha, waa dhowaha, waa dhowaha hooyo. Maana idin joognaa, ma ii roontihi? Khayr Allah idin siiyo, waa idin salaamo baariyo.
Alxamdulilah maama, alxamdulilah.
Ilaahay idin liibaano, idinma jeedo, indhoola ahay. Waa indhaha iiga naafweey hooyo macaan, walaashay indhoola wiilaan way ag fadhida. Waxaa haysanahay male, Ilaahay wax khayr Allah idin siiyo baariyo. Waa idin soo booqda, waa inaa i tabarucdiin, soo taxoohay, ii kaalmaysiin, i caawisiin. Aan rabaa haddii Ilaahay yiraa ilmahayga meesha joogo, wixii idinla joogo walaalahayna, wixii kaloo adnabi, wixii lay awoodo. Rubac rubac lay gada, rubac rubac boosa salaada ku tukado, idinkaga duceeya haddii lay awoodo in lay tatayo. Sanada idinku qaadata, bilasaha idinku qaadata, idinka rabaa walaalahe. Ijaar waa baxsa waaye, ijaar waa baxsa waaye. Nafta waxaan ka raadiyaa carruurta ayay wadaanay meel laamiya ay geeyaan.
Ha ooyin shibdhe.
Hataa oraxda hadday dhacdo layga soo wadaa 1000 shilin ala meel fadhiista. Taa muslimka carruurta iyo qoftii awoodo kun kun lay siiya. Marna waa waayaa, marna waa helaa. Badankeed midda jeexanay ii soocaya, lacag fiican isii maaya. Ilaahayaa joogata, marna iska ooya, marna iska aamusa. Tay aamusaya maama shibra waa la helaa ay leeyihiin. Ilmahaygiio waa laysoo tabaruxo, ha laysoo caawiyo. Idinkaa dibadda ii jirtiin, idinka idinsoo duceeya. Cadow Allah idinka haayo, inta xun Allah idinka haayo, muraadkiina Allah sahlo, cadowgiina Allah raajiyo. Waa samaysta Allah caawiyo. Salaada Ilaahay guri ijaar waa bixi waa rubac aan ku tukado, salaada ku tukado, Ilaahay jannada idinkaga waraabiya. Haddii la heli karo lay awooda, rubac jaad, rubac boosta lay raadiyo. Lay caawi karo lay caawiyoyo. Ilmahayga dibadda jiro waa ii duceeyaa.
Ha ooyin shibdhe.
Hooyo, alla isoo gargaaro. Naf adime nafa dartayda wax isugu ma ah. Caruurta wax ma haystaan, aniga wax ma hayo. Walaashay wiil male, gabar male, maanay fadhidaa. Waxaa lahayaa ay leedahay aniga keligay aan naf raadina, aniga wax ma jeedo, waa lay hogaamiya. Gabar ii shaqay jirta waa layga dila. Sagaal caruur oo gabadhaas ku jirta waa iga dhinteen iyo wadaadkii dhala. Hanti ma haysano, boos ma haysano, ijaar xumo qorbabooshaa laygu gumaysaa. Ilmahaygiyo waa yeeli kartiin soo dadaya. Adduunyada waa laga tegaa, idinkana aakhira ku moodayseena. Adduunyada waxaad ii awoodiin isoo dadaya. Rubac boosaa laygugu dadaalay, sana naqataa, bila naqataa, sidii laygugu heli karo haddii Ilaahay raalli ka yahay. Alla igu soo caawiyo, waa idin
Waayahay, wax yar oo sug. Lambarka aad kala xidhiidhaysaan profile-ku saaran yahay. Hadda haddaad awoodaan xalqiidka u dira walaalayaal, xalqiidka u dira. Lambarku wuxuu saaran yahay shaashadu saaran yahay lambarkooda.
Shibdhe.
Abaay, lambarka u yeedhi.
Shibdhe.
Lambarka furuhu waa 25.
Furaha.
Waana
Suga baay.
Shibdhe.
Zero, furuhu waa 0025. Halka hoose kusoo qora. Absug, hal maraan soo qaaday. Adduunyadan waa laga tegayaa, adduunyada waa harka labadiisa gelin. Ku sadaqaysa waxaad awoodid maamooyinka indhoolka ah ee waxaan ku cuniyo, waxaan ku tukano, salli xitaa ma haysanana. Lambarku waa kaa, lambarku waa 00252615194390 baa u dambeeya. Lambarku waanaa soo diray. Lambarku waa kaa, screenshot ka qaado haddaad awoodid, kunka, boqolka, haddaad awoodid $30, waxaad awoodid u siidaa. Waa hooyo Soomaaliyeed oo dhiban, waa hooyooyin indhool ah oo jooga, maxaa la dhahaa, Xamar jooga, oo in badan baraha bulshada marba meel kaca kufaya, cid wax siisana aan jirin. Lambarku anaa mar labaad ku soo celiyey. Hadda insha Allah waxaan rajaynayaa walaalaha Soomaaliyeed inay ka qayb qaadan doonaan hadduu Ilaahay idmo. Lambarka waad aragteen, sax? Lambarka waad aragteen. Haa, kaa profilka u saaran weeyaan. Yes, kaa profilka u saaran weeyaan walaalo, sax weeyaan, kaas weeyaan. Kaa ka caawiya. Meesha magacooda ayaa ku dul dhufanaysaa, seed ahaan buu ugu gelayaa. Waxaad hadda u dirtid hadduu gaadhaya.
Haddaa bartaa ducada aad ka helaysa adiguna haddaad awoodid moobeelkaaga wax kugu jiraan u dir, amba Afrika joog amba qurbaha joog, waa u diri kartaa. Haddaad giftir tahay, Ilaahay wax kuu dhiibay, hal diyaarada, hal moota, wax weyn maaha, meel fogna ku geyn mayso, waad u diri kartaa hooyooyinkan masaakiinta ah ee Afrika jooga. Mahadsanidin insha Allah. Lambarka waad qorateen baan filayaa insha Allah. Bye. Waan sugaynaa bal walaalaha Soomaalina wax kuu soo diraan. Taleefonka waa xagga sare u saaran yahay. Soo taleefonka seed ahaan wax lagugu soo diri kari maayo?
Haa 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 haa.
Seed ahaan annaga seed baan dhahnaa waqooyi haddaanu nahay, ayaguna wax kale ku sheegaan reer koonfurka Muqdishoy reerkanu degan yihiin. Waa laba maamood oo indhool ah, 8 caruur ah mise 9 caruur ah ma garanaya. Inantan haysataa cid u shaqaysa iyo cid caawisatoona ma leh.
10 waaye, 10.
Ma 10 ba? Waa 10 caruura se inoo sheegtay. Ahey, ha loo aruuriyo wax walaalayaal waxaad awoodid. Waa maalin yoomal iid ah, waa maalin yoomal farax ah. Sadaqayso insha Allah waxaad awoodid hadduu Ilaahay idmo, sadaqayso. Saan wada ognahayba Daahir baan la soo xidhiidhna bay dhaheen. Daahirna $50 buu iskaga aamusiiyey. Intuu miidiyaha keeni lahaa, ummadda islaamka soo hordhigi lahaa, ummadda islaamka daaqad saaro dhihi lahaa, warwaryaadheen 200 koonis ku dhifta ama 100 koonis ku dhifta, hooyooyinka aan caawino indhoolka aan waxba haysanin intuu dhihi lahaa ayuu wuxuu sameeyey $50 bes u dira. Dabeetana wuxuu yidhi adeer iga gudub, waa iga hor dhaqaaq, iga hor dhaqaaq wax la dhaha weeyaan. U sheergaree dadka giftirada ah ee Ilaahay wax siiyey say wax ugu diraan insha Allah. Haddaad awoodid u sheergaree, haddaadan awoodin adigu inaad wax dirtid, dadka diraya ee Ilaahay wax siiyey u sheergaree walaalayaal, u sheergaree dadku Ilaahay wax siiyey ee diraya. Haddaadan adigu awoodin, anaguna intaa sheerta waan wadaa insha Allah. Qof kastoo islaam ahna u sheergaree. Waxa kasoo qaadka Ilaahay baa haya. Muhiimadda waxay tahay waa taleefonka. Taleefonka waa inii soo qoray, mayna arag hanti taleefonka ii sax abaa Nuura ku qoran taleefonka abaa uu saxan yahay, dhegeyso. Furaha Soomaaliya adaa ku darsanaya, waad garanaysaa. 002526 adaa garanaya. Taas Soomaaliya dhan waa lagu wada jirtaa. Lambarka wuxuu ka bilaabmayaa 15194392, waaba intaa keliya. Furaha adaa gashanaya. Furaha waa la wadankeena markaan la xidhiidhno dhan furaha waa la garanaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Hala ha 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 ha, meeshaa kasoo saarto wax khayr qaba Allaha kuugu bedelo, Allaha kuugu bedelo wax khayr qaba walaalo. Ilaahay awlaadda ha kuu barakeeyo. Awlaad haddaad haysatid Ilaahay ma garanaysaa haddii aad waalidiinta aad dhinteen, waalidiinta Allaha ku ma garanaysaa ha u naxariisto, usoo duceeya. U dhiib maamada, maamada u dhiib wiilka. Qof giftiraa wax usoo direen, qof giftiraa wax usoo diray. Hooyo, qofka u ducee, qofka u ducee walaalka ah ee kusoo caawiyey ee diyaaradda kuu soo diray. U ducee, u ducee insha Allah.
Waa u duceeya, Ilaahay khayr ha siiyo.
Ugu aadi kamarada.
Madaxiisana Allah raajiyo, khayr badan Allah idin siiyo, cadowgiisa Allah qabto dhammaantiin Cadowgiina Allah qabto.
Kamarada ku aadi hooyo, kamarada ku aadi. Oo hooyada indhoolka ah.
Bayaxawna Allah idin siiyo, wax laga ashahaada inta heer dhib Alla idinka xijaaba darteed, shaydaanka xaajidkiina Alla idinka xijaaba, meel anoo joogtiin Allah idin miceeyo.
Amiin.
Wiilkana bayaxaw Allah ka dhigo, gabdhahana bayaxaw Allah ka dhigo, wiilasha bayaxaw Allah ka dhigo, dad iyo deeq Allah idinku barakeeyo. Meesha aad joogtiin, meesha aad ku faraxdiin oo cadow ka weytiin oo naxariista idinla ku heshiin Allah idinkaga dhigo. Idinla joogtana Allah idin fiyoobeeyo. Ilmeygiyow isoo dadaale baariyo waa ii jeedi meel ku dukadhaa rabaa. Markastaba boodku waa layga eryaa leeleeyahay tii lacagtayda ama jaqfaha iga bixi, macwooda meel aado ma aqaan. Rubac bood caruurta ku heesta salaadana ku dukadho, idinkana ajina fardowsa ku gashiin, adduunkana ku moodin. Baariyo laysoo dadayaaba way in duceeyaa dhibaatadana ma aqaan. Dad waa iska dhammaa Soomaaliya wax laguma hooyo macaan iisoo dadaala, faataxada idin soo maraa, Ilaahay muraadkiina sahlo, muslimkana Allah idinku dhiba, cadowga Allah idinka haayo. Hooyo macaan indhoolaanaa lamadayna walaashay waa indhoolaana hubaa indhaa iga naafe waxaa haystana male.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Hogaamiya hataa meel qoraxoo laamiya
Mar labaad buu diyaarad kuu soo diray qofkii walaalka ahaa. Hooyo, mar labaad buu diyaarad kuu soo diray.
Hataa
Waa maamooyinka indhoolka ah, 10 caruur ah oo bay meesha ku korinaysaa.
U duceey, u duceey.
Madaxiina Allah waxaa idima arkaa.
Laba maamo oo indhoola weeyaan.
Intii laga ashahaada, intii laga duceysta, Allah idinku shartiro. Cadow iyo cadaab idinma arkaa. Ilmaha Allah idin barakee. Baariyaal alla soo koobi karan Allah idin siiyo. Inta meesha joogta hooyo aaba Allah idinkaaga dhigo. Cadowgiinana Allah qabto. Hooyo macaa waa idin soo duceeyaa, laysoo aada, laysoo dadaal. Aana kaaga dhibaataysana wax
Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Yaa wax ku darsanaya hooyooyinka masaakiinta ah? Wax yar isug maama, wax yar isug. Hooyooyinka masaakiinta ah ayaa darsanaya oo ku dayanaya qofka walaalkeen ah, ma wiil baa mise waa gabadh? Maxaa la dhahaa, hala u qoran tahay ayaa laba diyaaradood u diray. Labadaa diyaaradood wax weyn bay u tarayaan, way kala bixi karayaan. Walaalaha Soomaaliyeed oo ku caawiya waxaad awoodaan.
Xamdiyey.
Aa.
Xamdiyey, abaay. Soomaaliya ma laga bixi karaa abaay? Ma lagala bixi karaa?
Manaa war haya dee, reer Soomaaliya manaa war ini hayaba.
Ma lagala bixi karaa la yidhi abaayo.
Xayaad xaggay kala baxda Xayaad?
Xayaad ma aqaani abaay.
Dadka Soomaaliya jooga giftirada ciyaaraha xaggay wax kala baxaan?
Walaa ma sheegi kara abaay, dad dibad jira u bixiyaa la sheegay.
Dadka dibadda jooga u bixiya. Okay, wixii Ilaahay ku siiyo koley dad unbaa kuu bixinayaan, kugu xidhi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Iminka reer kale saasoo kale wuxuu aroorinaynay. Maxaa la dhahaa, inan wiil Jarmal jooga u bixinaya, aroorta u bixinaya lacag $4,400 ah oo loo arooriyey wiigii hore.
Insha Allah.
Beri baa loo soo saaraya.
Sax.
Marka almuhiim waxa weeye lambarkooda uga muhiimsan kii aad awooddo, kii gifta awoodona gifta ugu dir walaalo, waa loo bixin karayaa. Qurbaha qof joogaan ku xidhay doonaa haddayna aqoonin. Qofkii awoodana taleefonka ah ugu shubo lacagta, $30, $10, $20, waxaad awoodaan ugu shubo insha Allah Ilaah iidankiisa. Waa hooyooyinka indhoolka ah, waa 10-ka caruura aan waxba haysanin, sandaqada yar kirada ku jira, u baahan in la caawiyo. Waxaad awoodaan u dira insha Allah, amba seed ha noqoto, amba ha noqoto, maxaa la dhahaa, gifti.
Waa lagu jiraa cawadana laga bixi ma.
Dhagoolayaal waaye.
Dib naga
Maxay dhaheen? Maxaa lagu jiraa?
Maya, masquula aadaya tiri, mada kale indhoosha kale.
Haa, Allah caafiyo walaalo, Allah caafiyo. Waa laba hablood oo walaalaha miya?
Haa, indhoolo waay. Tii kalena waa taas. Ma aragtaa? Ma aragt?
Waa isla fadhiyaan. Haa, ma walaalaha isku egiine?
Haa, indhoolo waay labadoodaba, haa. Tan wiilaay waay.
Haa, inan baa tiri $7 baa igu jirta Afrika inala joogta. $7 waan u diray bay tiri. $7 ma kusoo gaadhay? Baleeg eeg, waan kusoo gaadhay. Ma la arag $7 Afrika inay joogtan walana. Imsaa kusoo gaadhay?
Haa.
$7. Aad iyo aad saas weeyaan. Waa lambarka waad ugu diri kartaan walaalayaal. Haa, lambarka ugu dira walaalo. Ii sheeg anigana lambarka hadda waan kuu sheegaynaa walaalo. Hooyooyinkan Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee maxaa la dhahaa Soomaaliya jooga ee laba indhool ah weeyaan, labada indhoolka ah iyo 10 ciyaala iyo gabadhaa yar oo ku dhex dhimatay weeyaan. Dadka caanka ah oo dhan bay soo mareen, cid caawisay male, cid u istaagtay male. Ilaahay dartii baan anaga kusoo qabanay. Hal mar hooyada ku celi, ana lambarka dadka aan u qoreen. Hal mar oo muudka ka bax, hooyada u celi, dadka la hadal. Hooyooyin Soomaaliyeed baa jooga, qurbaa jooga.
Dadka la hadal.
La hadal dadka, u sheeg inaadan ma garanaysaa waxba ina haysanin, waxaad u baahan tihiin kira inaad ku jirtaan, waxaad cuntaan maalintii ayna haysanin. Ku soco, ku soco inta lambarka qorayaan.
Dadka u sheegaa lagu dantaada.
Dantaas ayay jirta walaalaheeyo Soomaalida, ilmeyga Soomaaliyeed.
Ma kula soo hadlay Daahir Calasow? Ma ismaqasheen Daahir Calasow? Keli baa usoo duubtay baa aan maqalna.
Ilmaha badiyo waa idin soo salaamteen, anna waa idin soo salaama. Salaam bacdigeed, indhoola ah hooyo macaan hubaa indhaha iga naafeey, waxuma jeeda. Caruurti waxa waaye waxumaha walaashay wiila ee indhoola waa haaya. Cunugtaasaa wixii muslimkuna siiyaan dabka noogu shubto, mugna la helaa mugna la weyhaa.
Maasha Allah,
Walaalahayga inay soo caawiyaanaan rabaa.
Maasha Allah.
Tabaray siiyaa.
Maasha Allah, gabadh kalaa 10,000 kuu soo dirtay. Gabadh kale, laba hablood baa meesha caawa wax kaaga soo diray.
Inan kalaa 10,000 kuu soo dirtay, inan kalaa 10,000 kuu soo dirtay, ducada ku dar.
Dad iyo deeq Allah idin siiyo, ilmaha Allah u barakeeyo, Ilaahu iga ah inta iga farxisa Ilaahay
Soo duceeyha.
Waa iska tabaalaysana, waa iska dhibana, maanku hooyaa ayaa dhibaata ugu haysata.
Waa soo duceeyha.
Wixii ma karo Iga guuraa lay leeyahayo, rubac boosa lay dadayo, waa idin duceeyahay. Ciid ba hay ii ahaado, caraba ha ii ahaado, ii dadayo baariyo.
Allah idin
Ilmahayga waa u soo duceeyaha, khayr Allah idin siiyo, Ilaahay idankiisa.
Waayahay, maama, haddaadna maqlaysid, may maqlaysaa? Horta wax ma maqashaa maamada? Wax ma maqashaa? Nimcay, wax ma maqashaa? Maamooyinka wax ma maqlaan?
Midaa wax maqasho mid.
Waayahay, weydii. Kiliibkan baan dhegaysanaynaa. Kiliibkan markaan dhegaysano, jawaabtii ninka siiyaha aan weydiino. Haye, kiliibkaan dhegaysano.
Soomaaliyeedna noo sii sheergareeyaan ilmahayga.
Daahir Calasow, waa kuu duceeyaa maandhe, inay soo tabarucdaan rabaa 10 caruur aan dhex fadhiyaa.
Kiliibkaas maamada imika hadlaysa weeyaan.
Daahir Calasow, waa kuu duceeyaa maandhe, inay soo tabarucdaan rabaa 10 caruur aan dhex fadhiyaa. Hooyo macaan indhoola ah, walaashay indhoola waa ahay, wiilaay naana soo tabarucdooda isoo dadaalo, ilmaha la isoo caawiyaan rabaa. Ilaahay iidankiis khayr Allah.
Walaalkay Daar Calasow, xaaladeena waa taa, 5 bilood aan ku baadigoobo kula ahay. Walaalkayga wax nala qabo, Ilaahay waxa kula qabtee. Walaalahay Soomaaliyeedna noo sii sheergareeyaan, ilmahayga xataa waxay ku iidaan ma haystaan, noo sii sheergareeyaan insha Allahu tacaala. Wiil dhamarka ka xanuunsan ii jooga, maamada kale indhoosheeda wiiladeeda waa haya. Walaalkayo noo soo gargaar, Allah kugu gar.
Waayahay, maamada waxaad weydiisaa markay sidaa maraha bulshada Daahir kasoo dalbatay ee caawi ku tiri, ma u soo istaagay, ma caawiyey, daaqad ma u soo istaagay, waxay maanta ku kaafida ma siiyey? Bal warka keena. Kiliibkaasa miidiya ku aragna hooyooyinka sawirka u saaran yahay, meesha saaran yahay. Inama maqalno.
Maamada.
Haa, maamada Daahir Calasow muxuu kuu qabtay?
Aniga Abba Daahir waxuu kuu qabayaa lagu yiri.
Daar Calasow kor Allah ka dhigo, wiilkayga waa u duceeye, farxad aad u lixaad badan oo ii sameey.
Muxuu kuu qabtay weydii marka kiliibka usoo duubtay.
Ilaahay xaggiisa isaga qaaqaa oo ooya Anaa xabad ugu oole oo ii carfiyo, ii qurxiyo, ii iideeye oo dhariidiisii.
Lambarka waa inaa soo diray. Daahir Calasow, dhegayso abaayo, dhegayso, maamada waa isku dhex yaacda.
Calasow baa lagu yiri.
Maaha wiilkii shalay aad la joogtay. Daahir Calasow muxuu kuu qabtay, muxuu kuu soo diray?
Soo dhiiba, mana tabar badnayn, laakiin go Ilaahay wuxuu qadiro waa la helaa. Waa un kuu maqanaana waa yidhi, ka dambana maana arag hooyo macaan.
Aad iyo aad $50, okay, $50 buu u diray, waan kuu maqanahay buu yidhi, mar dambana maanan arag bay dheheen. Okay.
Ma tabar badnayn.
Shibdhaadi waa kaasa baay.
Luuley, Luula gabadha u qoran tahay laguma digto dadka masaakiinta ah. Miidiyahaasay usoo fadhiisteen. Qofku markuu magacaaga soo qaato uu caan yahay, waxaa qurux badneed inuu daaqad saaro. Maalin kasta hablo aan baahnayn oo Daarood ah ayuu daaqadaha soo saartaa, isagoo qabiilkooda eryanaya. Wuxuu ka dhigaa in maxaa la dhahayay oo isagu oo habluhu baahan yihiin buu ka dhigaa. Kuwii masaakiinta ahaa ee baahnaa ee indhoolka ahaa ee usoo baahday ee weliba Xamar la jooga, isagoo Xamar jooga markay soo dalbadeen, intuu u tegi lahaa Soomaali usoo bandhigi lahaa, dhihi lahaa Soomaaliya u gargaara, faamilkan waa kan sandaqadaasay ku jiraan kulaylka ah, kiray weliba ku tahay, Soomaaliya wax u qabano labadan hooyo indhoolka ah, 10kan caruur agoonta ah, intay dhihi lahaayeen dhihi lahaa ayuu inta $50 u dirayba wuxuu yidhi, eedda waan kuu soo soconnaa. Wax kale uu qabtay habeenaatee ma jirto. Sidiibuna telefoonada kaga xidhay iyagoo meelaha balanbalaya. Anuu Ilaahay igu soo saaray caawana waa aniga halkan keenay. Teleefonkoodu halka ayuu saaran yahay, barofeelka meesha hooyo ku qoran tahay Nimco caalanka Soomaaliya. Taabo teleefonka, marka halkaa taabatid, mar labaad haddana sawirkeeda sii taabo, teleefonka wuu ku qoran yahay. Halkaasaa teleefonka ka helaysaa haddaad awoodid, waxaad awoodid insha Allah. Waan dhaafayahay. Daahir soo dhaafali. Haye, waan dhaafa. Waxaad awoodid marka bartaa ugu dir. Qabiilba waad ku dirtaa, u dir hooyooyinka masaakiinta ah. Adyadoo layscaayo meeg lays haysta waad u dirtaa. Teleefonka soo qorshaanaya, haddan soo qoraya walaalo, hadda inaga baxay, dhib male, dhib male. Lambarku waa kaa shacnaya, adna laguu soo qoray walaalo. Waxaad u awoodaan bal caawa xitaa 200 ama $300.
Haddaad awoodaan aan u dirno walaalo, taas waad aragtan u malaynayaa shacniya walaalo. Mar labaad baan kugu soo celinayaa $50, $100-ka xalaqiidka walaalo. Inagu farxad baynu ku iidnay, qur baynu joognaa, indhaheenu waa caafimaad qabaan, caruur aagoona badankeena ma haysano, waan iska baashaalaynaa, waxbaynu cunnay, waa ku kaa. Laakiin iyagu maanta madowgaasay dhex fadhiyaan, saasay walaal u rafaadsan yihiin. Waa indhool, waa dhagool, cid u maqan habeeraatee ma jirto. Miidiyay soo istaageen, halkaasay dhaheen walaalayaal na caawiya bisha magaransa barakaysan oo Ilaahay ina dhaafiye maanta, maasha Allah, khayrkeeda Allahna siiyo. Kole cay bay ku dhamaatay iyo meegaan hal maalin meega qaatay sallada ahayd kalo intan meega qaatay. Marka almuhiim waxa weeye alxamdulilah, wax kastoo Ilaahay nasiiba alxamdulilah inaan ku dhahno weeyaan. Waxa weeye hooyooyinka aan garab istaagno. Qof kasta hooyadii saa way soo martay, amba ayeydii inay indhool noqoto amba inay naafowdo, laakiin waan garab taaganahay innaga si kasta aan wax ku siino, maamooyinkeena aan dhisdhisno, si kasta waan garab taaganahay. Ha lambarka wakaa lasoo qoray, liin macaan baa soo qoray walaala, liin macaan baa soo qoray. Ha wax kastoo Ilaahay ku keena alxamdulilah aan dhahno. Bal insha Allah haddaad awoodaanna giftigana 50,000 aan ku gaadhsiino, ilaa 200 meelahaasna aan ama 300-na haddaad awoodaan aan ugu dirno insha Allah. Ilaah idinkiisa farxadda iyo mal iidka insha Allah aan u dirno hooyada Soomaaliyeed. Hadda 50 siisay madaar cali soo xamdi shaqajaansanida $50, $50 nin dhanoo caano baraha bulshada caanka oo video loo soo duubay ma $50 naar naga tag ha ku qaadee. $50 muxuu yahay? Dukaankan teginaa adeeg yar baan kusoo qaadanaya.